Wasaaradda Howlaha Guud oo ku dhawaaqday inay diiwaangelinayso hantida qaranka muddo aan ku qiyaasi karo 2016, 2017, mar walba miisaaniyadda waxaa lagu soo dari jiray barjar ku saabsan in hantida qaranka lagu diiwaangelinayo. Nasiib darro may dhici jirin. Maanta se haddii ay la yidhi hantidii qaranka 29kii sannadood ee ay jirtay Somaliland, hantida qaranka ma guurto iyo guurtaba waa la diiwaan gelinayaa, wixii aan sifo sharciga ku bixinna waa laga daba tegayaa. Horta aad baan u soo dhaweynayaa. Ta labaadeen ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaan xasuustay gabay uu lahaa Hadraawi oo berigii Deleyda ku jiray, tix ka mid ah oo ahayd: daarahan casuustiyo hadba midab la doortiyo diib lagu mariibee shanta fiiceed yaallaan, hanti aan daldheeriyo laga keenin dibadaha, dardir iyo dadaal iyo karti lagula soo bixin, carshigana ka soo degin. Deeqdaa la yaab kale ninka weel darsanayee digashada saboolkiyo ku darsaday badheeraha godobtiisu dadana, miyaan xeer dabaali iyo sharci laba dibleeyi iyo daru qaybsho loo hayn. Tixdaasaan xasuustay. Waxaan doonaya laba sheeko inaan isku xidho. Sheeko waxa weeyaan sheekadii Raashiya ka dhacday waktigii Yaalsin, madaxweynuhu uu xogaa yara caajisay. Hantidii Raashiya waxaa boobay berigaa ciddii ugu xigtay dad ee ahayd kabinetkiisa ahayd iyo intii la macag ahayd ugu dhadhoweyd baa hantidii ummadda boobtay. Raashiya waa tii burburtay. Waxaa loo baahday nin adag oo KGB ah oo halkii waysar lalama mara ka daba taga. Waynu ognahay hantidii Raashiya raggii boobay ee milyanka qaatay nin walba halkiisaa lagu soo dilay. Qaar iyaga oo aan loo tegin baaba isdeldeleen baqasho awgood, qaar waa la sumeeyey, qaar way iska soo celiyeenba intay baqeen. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa loo doortay codka landslidekaa loo siiyey. Wuxuu ahaa wakti soo maray Somaliland oo xoolihii ummaddan la boobay si hagar la'aana gacanta loo saaray oo layskugu faanay fooqiyo waa wasiiradii iyo kabinetkii markaa madaxweyne Axmed Siilaanyo oo aan loo kalaaba yeelin. Ummaddu waxay u baahatay cid adag oo xoolihii ummadda ee lala tegay gacan bira ku qabata, soo celisa, ka daba tagta, keenta. Waxaa la isla gartay saddexdii ninay tartamayey ninkaa sifahaa lehi inuu yahay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay ayaa la isla gartay. Madaxweyne, codka sidaasaa lagugu siiyey 80,000 ee aad dheerayd ragga kula tartamayey. Maantana ummaddu weli way ku eegaysaa madaxweyne. Anigu intaa sife ee ah inaad tahay nin karti leh, inaad tahay nin ku dhac leh, inaad tahay nin hadal adag, inaad tahay nin aan intuu joogo aan shilin ummadeed meel kale aan la marinayn, dee waxa weeye igaga filan kii alla koodkaa wuxuu idhi Ilaahay in la barto waan hoos joogo, in aan ku barto waan ku hoos joogo. Nin corruptionka neceb baa tahay. Tusaale waxaan soo qaadaya laba inanoo xisbiga Kulmiye madaxweyne markaa guddoomiyaha noo ahayd, qasnajiyaal noo ahaa, halkay mareen waan ogi wax yar taabtay. Wasiiradaada iminkana anugu ma qabo adoo madaxweyne inuu nina gaari iibsan karo, nina daar cad dhisan karo. Waan ogahay inaad gacan bira ku qabanayso. Ummadduna Sidaasay kuu arkaysay. Haddaba madaxweyne, hantida qaranka maaha uun guryo iyo daaro iyo wax kale, waxaa maqan hanti lacageed malaayin dollar ayaa ummaddan laga dhacay oo la og yahay, oo haddii loo dhigo loo diro hanti dhowr madax bannaan la soo taagi karo. Soomaali waxba uma kala qarsoona, waxba ma kala qarsato Soomaali. Hantu intaa madaxweyne way socotaa, adigana intaa waxaa la leeyahay Muuse waxyaabahan kale ee ku furmay tukaraqadan iyo tan kale ee haddii allaba kuu roon yahay arrintan Ceel Afweyn iyo waxyaabahan dee meesha ayuunbaa waad ku yaro mashquulsan yahay, laakiin ummaddu weli way ku eegaysaa, waanay ku sugaysaa, waanan ogahay inaadan ka caajisayn madaxweyne. Hantidaa ummadda ee maqan ee kale madaxweyne waxaanu kaaga fadhinaa in aanu kuu inaad soo celiso. Ahaan madaxweyne, adoo maamulkii ugu sarreeyay dalka ah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad intuba ummaddu way ku eegaysaa waanay ku sugaysaa. Aad bay nasiib darro u tahay inay Buubaragii waddankan usoo halgamay ayuu ka mid ahaa waaweynaa ee aqoonta lahaa ee reer Somaliland. Horta waxay Soomaalidu tiraa ninku dila hadhkuuma jiido. Ninka goolisutaagga iyo goosashada Somalilandba marka horeba diidanaa. Arrinta xisbiyada uu ka hadlay, dee horta xisbiyada ururaa soo tartamay lama samayne, ururaa soo tartamay, ururadii soo tartamay dee way kala baxeen. Laba xisbiyo Garxajisa hadduu Ilaahay soo saaray oo ay ku guulaysteen inay u gudbaan xisbinimo, dee anugu taa cid lagu eedeeya garan maayo. Laakiin anugu wallahi waa niyow dee nina anu nina waad ka filaysaa, nina kama filaysid. Anugu dee ninkaa ina Buubaa waxaa iyo wax ka xunba waan ka filayaa, waayo dee nin dalkan aqoonsan goolisutaagiisa iyo wixiisa nin aqoonsanba ma aha. Marka kaa Muqdisho jooga iyo kaa Puntland jooga ee goolisutaagga Somaliland diidan unbuu ka mid yahay isaguna. Waa si wanaagsan ee horta haddaan kaaga warramo geedi socodka Somaliland iyo doorashooyinka, dee horta doorashooyinka madaxweynuhu uu ballan qaaday, wuxuu yihi waktigeedii bay ta golaha wakiiladu ku dhacaya. Annagu ka wakiil ahaan waxyaabaha doorashada ku xidhan mooyaane ee asaami qaybsiga iyo diiwaangelinta iyo mooyaane annagu ku xidhamaan. Weliba anugu shaksiyan waxaan aaminsanahay in waktigeedii ay dhacdo doorashada, waayo waxay ku wanaagsan tahay geedi socodka dimuqraadiyadeed doorasho walba inay waktigeedii qabsoonto. Taas waa mid aanu aaminsanahay. Geedi socodka kale ee kasbashada wadamada caalamka, siiba kuwa Khaliijka, de waynu ognahay waxa wandaqada ka socda maanta. Waxa weeyaan Gadar iyo Imaaraadkii iyo Sacuudi Arabia iyo xulafo Masar ay ku jirto iyo waxyaaba caynkaas. Waxaan qabaa halkii ugu weyneed wanaagsaneed baynu asiibno, oo ah yaa haddaadan buur ahayn inaad buur ku tiirsato waa dow. Waxaana taa imika kuu caddayn karaa oo aan aad ula dhacay madaxweyne ku-xigeenka xajka tegey, sida loo soo dhaweeyey, sida loo qaabilay, mansabka la geeyey, weligeedii allahayd may dhicin. Macnaha in gasrigii boqortooyada laga taagay calankii Somaliland oo ay koonfuri qayliso oo ay tira hayaa Somaliland waa la aqoonsanayaa, sovereignty-gii dalka meel baa lagaga dhacayaa, ay tidhaahdo.
Yaa dee waxa weeyaan waa horumar aad iyo aad loo taaban karo oo wanaagsan. Geedi socodka marxalad uu maanta ka wanaagsan yahay anu waxaan qabaa inaan la soo gaadhin. Baasaaboorradeennii waad ogtihiinoo under process bay ku jiraan. Xajka dambe haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa lagu tegi doonaa baasaboorada Somaliland, sida igu maqaala ah. Baasaboorrada nimanka aynu haysanno waa la cusboonaysiin doonaa, baasaboorro la fiisayn doono Imaaraadka iyo Sacuudi Arabiya lagu taga way noqon doonaan. Dee aqoonsi waxba ma dhaanto, soo maad garan. Marka waa step by step, maanta meel fiican ayaynu maraynaa, balse wax waliba waxay u baahan yihiin oo loo baahan yahay oo xukuumadda maanta talada hayse looga baahan yahay in ase ay ilaaliso waxaan dad corruptionka waddanka in laga ilaaliyo oo hay'adaha dowladdu ay u muuqdaan hay'ado jira, institutionno functiona oo shaqaynayo oo aan corruption lahayn oo aan waxba ahayn. Corruptionku meel walba wuu galaa, ilaa sharciga in laga ilaaliyo oo maxkamadaheenna iyo cadaaladeennu ay halkaa haddii ay ka sii socoto, dee waxa weeyaan waxaan filayaa inaynu horumar weyn gaari doono oo meel fiican aynu mari doonaan filayaa.